Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu dagaal beeleed dhimasho sababay uu ka dhacay deegaanka Horufadhi ee gobolka Buuhoodle. Haddaba hadda khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira deegaanka Buuhoodle guddoomiyaha Buuhoodle ee Somaliland, Mustafe Xaaji Cabdi Muuse. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Bal marka labaad waxaad nooga warantaa horta khasaaraha guud ee dagaalkaasi ka dhashay labada beelood ee walaalaha muxuu yahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa telefishinka Horn Cable iyo wariye Xasan Galayd. Haddii intaa salaanta aan ku dhaafo, colaadani colaad waxay ahayd muddo dheer ka hor soo bilowantay oo 2007-dii deegaan hawdka ah, hawdka Buuhoodle, magaalada Angale la yidhaahda ka bilaabmay, marxalado badan soo maray. Intaa aano iyo arrin ay macnaha dadku ay iska aanooyin la isu dildilayey. Qaybtan dambe ee cusubi dambeysay daraad duhurkii inay ka dhacday deegaanka Horfadhi, laba beelood isugu soo galeen, halkaana uu dagaal ka dhacay. Waxaa ku dhintay afar marxuum, afar kalena way ku dhaawacantay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay inuu naxariisto, inta dhaawacanna u boogadhayo.
Guddoomiye, markaa iminka labada beelood ee walaalaha waxaa socda dadaalo madax dhaqameedku ay kow ka yihiin oo la isugu soo dhoweynayo, nabadana lagaga dhalinayo deegaankaasi. Dadaaladaasi halkay marayaan?
Dadaaladaas meel fiican bay marayaan. Shalay daraad markii arrinku dhacay, shalay waxaa ka soo tegey wafdi culus oo uu hogaaminayo garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay ka yihiin Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Ugaas Maxamed, Ugaas Cabdilaahi, cuqaal iyo waxgarad iyo nin garbood badan oo gobolka Sool ah. Shalay casarkii waxay soo gaadheen deegaanka Ceegaag. Qoladaa Ceegaag si fiican bay isula garteen, u wada hadleen, meel wax u dhigeen. Saaka oo aanu halkan maanta Horfadhi kaala hadlayana waxay yimaadeen Horfadhi. Arrinku meel wacan buu marayaa. Labada deegaanba.
Idinku maamul ahaan maxaad qabatay?
Aan kuu dhameeyo. Hadda iminka saacaddu waa 5-tii galabnimo iyo dheer, hadeer bay naga caraabeen oo arrinkaga qabyo ahaa xagga Ceegaag bay tageen. Hawshaasi in si mug leh oo miisaan leh loo galo ayay ma garanaysaa yaanu ku wadnaa. Taasi halkaa weeye. Annagu qabatinka waxqabad badan baanu samaynay. 25 oday oo shalaydan laga soo daayay markii dilalkan dambe dhaceen jeelka Burco ayaanu xidhnay, waa lagu maqnaa. Hawshan dambe ee dhacday unbaa arrinkii soo laba laxaadisay.
Guddoomiye, sidaad og tahay deegaamadaas Buuhoodle waxaa ka jira isdiidooyin dhinaca maamulka. Deegaankan Horufadhi aad hadda igala hadlaysana waxaad ku wada joogtaan gudoomi adigoo ah guddoomiyihii Somaliland ee Buuhoodle iyo guddoomiyihii Puntland ee Buuhoodle. Miyaanay habboonayn in siyaasadaha isdiidani meesha ay ka baxaan oo aad nabadeynta u daysaan madax dhaqameedka oo keliya?
Xasanow, ku soxo, deegaanka Horufadhi jiidan ilaa Gocon, Qorilugud, Ceegaag horta Puntland kama shaqayso. Cidda ka shaqaysa ee hadda ciidamadoodu joogaan ka qaramaysani waa Somaliland.
Laakiin soo guddoomiyihii maanta kuma sugna halka aad ku sugan tahay, guddoomiyihii Puntlandna?
Waa jirtaa inuu yimi, laakiin waxaa kollay uun dee ay ila tahay maanta marxaladda joogta marxalad dee siyaasad lagaga faa'iidaysan kara ma aha. Annagu awalna waanu joognay. Daraad markii colaadu dhacaysay ee hawshu socotay waan dhex taagnaa anagoo raashin guddida COVID-19 ku ay gobolka usoo deeq usoo dirtay anoo qaybinaya, xabaddu igu bilaabantay oo aanu kala dhex ordaynay. Ninkii markaa dee saa u dhex taagnaa unbaa meesha uun kalay ka daacada bay ila tahay. Qolada Puntland way yimaadeen, guddoomiyuhu saakaa laygu yidhi, wuuna yimi, wuuna noqday, umana hoyan, mana joogo. Annagu ciidankii waa noo joogaa, wax ciidan iyaga kama joogo. Anigoo guddoomiyii gobolka ahaa, arrinkii hore aniyo wasiirku haynayna dee waa la arkayey iyo sidii ciidamadu noogu markhaatiga ahaayeen iyo aanu la soo nabadgelyada ula soo hadlaynay, sidii baanu hadda ku joognaa. Garaadada iyo suldaanada iyo dadka noo yimina waanu soo dhawaynaynaa. Xal kasta oo dadkan aanu mas-uulka u nahay ay ku nabdaynayaanna diyaar baanu u nahay. Waxaan u sheegnay inaan waxay nooga baahdaan aanu la qabanno.
Annaguna uga dambayno nabadgelyada, wixii caqabadun dhankan ka ah iyo dhankaas ciidan ahaan inaanu ka caawino oo la xakamaynaanu isla qaadanay. Iyagiina hawshii way bilaabeen shalay galab, maantana halkan ay joogeen. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in arrinkaasi nabadgelyo ku dhaqaaqo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha Buuhoodle ee Somaliland oo khadka telefoonka igu warramay.